Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi oon hadda maaragtay maxkama aan dib u eegistan aan ka dalbanno oon ka furna maxkamadda sare, cadaaladdu maanta adigay ku ag taallaa, adigan kaa sugaynaa.
War haddii la diido wab aa ku xigta, in wab isdhahnana ma rabno. Sharciga aan rabnaa inaan ka hoos joogno, maxkamadu dib u eegaan, arrintaas iska fiiriyaan.
Qof kastoo ganacsade ah oo damco Cali Dabaan warkiisa inuu ku gato guriga, sharci haddii loo waa xitaa tol looma weynaayo, meel xun yaa laga jirin.
Waxaan u dhacaynaa dhinaca sharciga, aan rabnaa inaan weligeyn aan ku dheganaano. Haddii dhinaca sharciga oon rabno inaan yani annagoo nabada aan wax ku helno, meeshii aan ka celinayna inay tagto ayaa laga yaabaa.
Waxaan ka hadli rabaa guriga walaalkay Xuseen Cismaan Axmed Rooble, anigoo ah Axmed Cismaan Axmed Rooble. Waxaana gurigan la gaday oo la dhisay 86-dii, dhismihiisa waxaa bilowday 87-dii aakhirkeeda, 89-kii, 90-kii asoo dhismo ku socdo, saddex dabaq la dhisay aa guriga shaqadii ka istaagtay. Asaa Xuseen Cismaan shil ku dhintay, madfac gurigiisa uu soo dhexdhacay dagaaladii sokeeye. Hadda waxaan nimid 2014-kii, nin dacwoonayo, aniga asaa maxkamadda isla tagnay. Kabacdi ninka waa naga tegay, mid walaalkiisaa yimid oo naga waday. Waa dhammaataa isniri. 2024-tii ayaa waxaan maqlaynaa guriga waa la xakuma haddana. War waxaan idhi gurigaas 15-kii aaba lagu kala baxay, waxay tahay xukunkan kale. War waxaan idhi 15-kii waaba lagu kala baxay, waaba ninkaas meelaa nalaga saaray maxkamadda. Hadda Cali Dabaan soo usoo usboonaysiin kara 24 bish saddexaad. Dacwada see u socota haddana waxay soo gashay guriga fulintii 2025-ka bish saddexaad, guriga wareeji. Askaraa lasoo diray. Mar waxaan damacnay ciidanaa deganaa in layska hor yimaado. Waxaan nidhi sharci hadduu yahay sharciga annagana tegayna. Maxkamadda sare u qoranay warqad. Maxkamadda sare maalinkay soo ogolaatay in dacwada ay galka furan yahay ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir inta orda guriga sida nin dalaaliya, gurigan waa la gadan karaa, waa la yeeli karaa, dalaal miyaas mise guddoomiye maxkamadeed waa racfaankiyaa soo xukumana waa leeyahay. Calaa kulli xaal waxaa fiican Soomaalida madaxa in laysku geliyo, madaxa iyo lugaha sida shanta rati la wareejiya camal in layska daba wareegto waa laga fiican yahay. Maxkamaddaas wixii yaal wixii muslim Ilaaha ka badbaadiyey say ku socdaan dhaqan maahe. Bal horta sharcigan tegaynaa kadib maxkamadda sare waxayna tiraa xisaabtamaysiin qof kastoo ganacsade ah oo damco Cali Dabaan warkiisa inuu ku gato guriga, sharci haddii loo waa xitaa tol looma weynaayo, meel xun yaa laga jirin. Waxaa la yidhi nin tabartiisa meeshay dhigto lagu kala heri doonaa.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno guri ku yaala degmada Cabdicasiis, waaxda Neero, oo uu leeyahay Xuseen Ismaan Axmed Rooblafoodey, la yaqaano, dadku yaqaan, dirisku yaqaan, la ogyahay taariikhdii la dhisay, la ogyahay waxa ka dhisnaay. Gurigaasaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaana uga hadlaynaa inaan uga digno dadka ganacsatadu ka mid tahay, shacabku ka mid yahay, muslimku ka mid yahay, inaan uga digno gurigaas in lagu kaftoomin, hanti layska gelin. Qofka hanti iska gelisa maanta codkayna dhegaysatay, hanti iska gelisa iyada le waaye, wax ayuu nagu leedahay ma jiro. Gurigaas aanu ku leenahay beec nooma ahan gurigaas, cid magoontaasaa iskale. Annaguna odayaalaha nahay, adeeraashoora, waxaan qiraynaa in ilmahaas agoonta ay gurigaas leeyihiin. Waxaan rabnaa marka inaan lagu kaftamin. Maxkamadaha dalka xakun waa bannaan yahay, laakiin marna waa la qaldi karaa. Waxaa waaye ninkii shii horaa loo yiri shiiqi oo loo sheeka xumeeya waa sharci xumeeya. Waa qaldami karaan, ha iska saxaano. Dirislaynaa jirta, waa la ogaa karaa. Dadkii waxaa lagu leeyahay dhisayaa nool, ninka injineerka waa nool yahay, ninka waardiyaha ka ah waa nool yahay, ninkii hantida lagu dhisa bixiyo waa nool yahay. Waxaasoo dhanna waa ka warrameen. Laakiin haddaan war aan la maqlayn, war haddii la diido wab aa ku xigta, in wab isdhahnana ma rabno. Sharciga aan rabnaa inaan ka hoos joogno, maxkamadu dib u eegaan, arrintaas iska fiiriyaan. Annaguna waxaan leenahay yaa lagu kaftoomay. Cidda ku kaftoonta ee hanti iska gelisa waxay ilaa iska dhumisa. Intaasaan leenahay. Gurigaas ilmaha iskale yatiina oo agoon ah oo gebdho ah iyo adeeryaashii oo la dhashay, adeeryaasha gabdhaha adeerkadoo adeeryaashadoo jooga ayaa gacanta ku haya. Annaguna adeeryaasha ku xigaannahay, waxaana leenahay oo dhaqanka ahay, waxaan leenahay cidda waxa iska gelisa Iyadaa ka mas-uula.
Halkan waxaan u taagannahaa maantay arrimo badan oo arrimo marar badan soo naqnaqday oo soo socday, isla markaana arrimahaasu ay ku saabsan yihiin dhul ay leeyihiin dhaxaltooyada Xuseen Cismaan Axmed Rooble, Allah u naxariistee, ay leeyihiin. Mar horena waan ka hadalnay, markaasoon ka hadlaynay qaladaad dhacay oo dhulkaas maaragtay fulin beena lagu sameeyey ayaan markaa ka hadalnay. Maanta hadalladii markaa aan ka hadalnay waan ka duwannahay, sifa ahaan iyo sharci ahaanba waa uga duwannahay. Ehelada halka fadhiya waxay maaragtay halka usoo fadhiisteen maantay inay ka hadlaan qodobo kala duwan oo sharci ah, iyagoo ka hadlaya marka hore waxaa lagu sameeyey cadaaladda meeshii aan ka rabnana cadaalad darro nagula sameeyey. Kow, arrintaa annagoo marka hore ka hadlayna aan waxaan rabnaa inaan u sheegno cid walbay qusayso garsoorka oo ugu horeeyo halkan guri ku yaalla degmada Cabdicasiis oo marar badan aan ka hadalnay kuna soona noqono. Aan waxaan rabnaa in si sharci daraa ninka la yidhaahdo awalan aan ka maaragta ka cabanaynaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Annagu maaragta ninka la yidhahdo Saalax Dabaan dulmi cad ayuu ku sameeyey agoonta Xuseen Cismaan Axmed Roble. Maxaa yeelay arrin sifo sharciya loo maray oo maaragtay annagu aan dib u eegis u geysanay maxkamadda sare, isagu maxkamadda gobolka Banaadir oo ka soo gudubtay maxkamadda racfaanka u gudubtay, aan annagu waxaan ka qabsannay dib u eegis haddii aan nahay eheladii agoonta Xuseen Cismaan Axmed Roble. Dib u eegistaas waxaan u qabsanaa waxay tahay maxkamadda gobolka, maxkamadda sare aan u tagnay, dib u eegisi noola oggolaaday. Maalmihii noola oggolaaday isla maalinta isagoo xafiiskiisa taalla ninka la yidhahda Saalix Dabaan ayuu wuxuu tegey meesha la yidhahdo gurigii isaga hayo agoontu ay laheeday oon annagu lahayn. Gurigaasuu tegey isla meesha uu asiga iyo nin maaragtay taliyaha saldhigga Cabdicasiis ah iyo nin uu ku tilmaamayo in uu dhul ka maqan yahay, dhulkaana uu u fuliyey ou sheegaayo, ayay halkaa isugu tageen, isagoo maaragtay sifaha dhulalka uu ku wareejiyo ama uu ku wareeji jiray sifo ka duwan ku wareejinaya maalintaas. Cid waliba way ku arki kartaa Facebookyada iyo YouTubeyada ku arki kartaa isagoo dhahaya dhulkan waa gada kartaa, dhulkan waxaad ka aragtaa ciddii iska lahayd inay wax badan ka maqneed, ciddii iska lahayd maalin la arkay dhex fadhiday, way dhex deganaayeen 39 sano dhex deganeen. Gurigaas 1988, 89kiyaa la dhisay. Markhaatiyo caduu leeyahay, markhaatiyo badanuu leeyahay. Ciddii maaragtay shamiidada keeni jirtay, injineerkii dhisay, kii waardiyeyn jiray iyo maaragtay ciddii baabuurka lagu shaqeeyay wadi jirtay, diriskii, cid walba markhaatiyuu leeyahay. Ma aha nin wax maaragtay annagu aan dhacayno oon xadayno. Maanta ninka Saalax wado iyo Saalaxa maaragtay gardarrada cad sida cad annaga noo doonaya ee ku tegayaa wada. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi oon hadda maaragtay maxkama aan dib u eegistan aan ka dalbanno oon ka furna maxkamadda sare, cadaaladdu maanta adigay ku ag taallaa, adigan kaa sugaynaa. Dadka agoonta ah ee masaakiinta ah xuquuqdooda lagu tuntay maanta aday cadaaladdu ku ag taallaa, adaana cadaalad kaa sugaynaa.
3da bisha Luuliyo 2025-ta waxaan rabnaa inaan ka hadalno gurigii Xuseen Ismaan Axmed Rooble oo dhowr jeerna aan ka hadalnay oo ay fiirsadeen dadweynaha Soomaaliyeed. Ayaan rabnaa inaan maanta haddana aan markaan kasii hadalno. Dadka Soomaalida dowladdiisa waxaan u sheegaynaa gurigaas horena aan u sheegnay, waxaa iska lehay ninka la yidhaahaa Xuseen Ismaan Axmed Rooble. Sida la ogsoon yahay wuxuu deganay xaafadahaan xaafadda Bakaaro. Waxaa la ogsoon yahay in gurigiisa dagaaladii sokeeye madfac oo lagula dhiftay. Waxaa la ogsoon yahay asiga iyo nin qaraabadiisa iyo afartiisii wiil inay ku dhinteen. Intaas kadib waxaa yimid nin dacwaa oo gurigii sheeganaya, Xuseen Ismaan Axmed Rooble, 2015-kii sheeganaya gurigii. Gurigaas ninkaasu male, gurigaas waxaa iskale Xuseen Ismaan Axmed Rooble iyo caruurtiisa inta ka hertay. Sidoo ku dhintaa la ogsoon yahay, gurigiisa iyo madfac lagu dhiftaa la ogsoon yahay, dagaalada sokeeye inay asiga carruurtiisa kula adeena la ogyahay. Kow, intaas waxaa dheer Dowladda Soomaaliyeed waxay soo saartay in markhaatida nool amba deriska guryaha la weydiiyo. 34 sano ayaa Soomaaliya qax tahay oo qofo meel aadaysay. Iidayaa sheegtay, waxaa ka hadlay gurigaas oo waxaa lagu dhisaa laga soo qaadi jiray Xaaji Abuukar Cumar Cadaan. Waxaa dhisoo nool Sheekh Muuse Maxamuudaa nool, ninka waardiyi jiraa nool, odaya Jenaraal Gaafo baa ka hadlay oo jooga. Marka waxaan rabnaa annagu waxaan u dhacaynaa dhinaca sharciga, aan rabnaa inaan weligeyn aan ku dheganaano. Haddii dhinaca sharciga oon rabno inaan yani annagoo nabada aan wax ku helno, meeshii aan ka celinayna inay tagto ayaa laga yaabaa. Meesha hadda u socdana ma rabna anugu, waxaan rabnaa dhinaca sharciga aan rabnaa inay wax ku dhammaadaan. Markhaatidii noolaa joogta, war gurigaasi aan lagu kadsoomin, hana la weydiiyo. Haddii la diidana waxay tegeen meesha aan ka celinayno. Taas intaasaan uga baxaa. Saalax Dabaan waxaa ceeba inaad gurigii reer Ismaan Axmed Roble, Xuseen Ismaan Axmed Roble inta tagto gacanta kor u taagtay aad tiraa waa la gada karaa. Kelimadaasu meelay maalinkaaga hor imaan doontaa, laakiin hadda beriga adigu waa tiri mana suurtoobayso, annagaan yeelayn. Waxaan rabaa inay dowladdu ay maqasho arrintaas. Waxaan rabnaa inaanaan maqashayno dadka aan ka dhalno Abgaal Ismaan dhaqankiisa. Waxaan rabnaa culamo udiinka inaan maqashiino gurigaas ou nagu dulmiyo Saalax Dabaan oo reer Ismaan Axmed Rooble, heer Ismaan Axmed Rooble iskale, mana ka tanasuli doono.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.